Waxay maraysaa dhimashadu saddex qofood iyo sagaal dhaawaca. Maanta waxaa ka taagan Warlalis haddayse xildhibaanada 3 iyo 9 aysan soo faragelin. Beel ahaan oo nahay Murusade waa dagaalami doonaa. Waxaa ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Waxaa weerar ku soo qaaday qayb ka mida booliiska iyo bolisiya military oo wata taliyaha qaybta motion, iyo waxay xasuuq baxan u geysteen beel meesha degan. Waxay maraysaa dhimashadu saddex qofood iyo sagaal dhaawaca. Waana diriraynaa, dagaal aan naga go'an. Weligay idaacad kama hadlin inaan dagaalamana igama go'ne, laakiin maanta waxaa iga diyaara inaan dagaalamo, dowladdana aan iska dhicinno.
Ummadda joogta oo 10,000 oo qofood waa ka badan tahay. Waxaana sugaynaa weli in kasii badanaa soo socoto, in kasii badanaa soo socoto haddii aan laga hortegin oon wax laga qaban oon dadkaan aanan waxna laka dhihin. Waa adkayso weynay, waa adkayso weynay, waa adkayso weynay. Mihii noogu dambaysaan joognaa maantay.